Filim cusub. Filimkani wuxuu la magac baxay Faqiirkii Wakhtiga iyo Waayuhu Saaciday. Aynu isla daawanno. Waxaan ahay wiil danyara oo geeraskan ka shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa halkan ka soo dhacsado, iyo aabba ayna halkan u joogin, wax tol iyo qaraabana aana magaalada ku lahayn.
Nasri weyne nasiib waa soco way barwaaqeeda libin horumar iyo waarisaan.
Kuwanna waa aniga asxaabteeda, halkan ayay nolol maalmeedkooda ka soo dhacsadaan maalinkii.
Dhaxan waa iyo aruur weelka hayn culaye waqtigo isamadan rabow ku weydiistay.
Waraa Zizu, birtii aawey saaxiib oo tuubada ahayd?
War bir ma aragay, iga leexniyo kaa shaqaystaniyow.
Soco way barwaaqeeda libin horumar iyo waarisaan rabow ku weydiistay oo dhaxan.
Boos, birtii ayaa maqan wax lagu tumaayey. Maalintii u dambaysana ninkan ayaa hayay. Markaan weydiiyena ma arkin ayuu leeyahay. Kaale waxaan birta nooga qaad.
Ma hubtaa tuubada inuu asaga qaaday?
Haa mudana, waa hubaa. Cumar xataa wogyaa asaga inuu bahasha qaaday.
Asagii Cumarba iigu wac.
Cumar.
Haa.
Booska ayaa kuu wacaya.
Haye.
Waryaa, adigana booska ayaa kuu wacaya niyow.
Ayaa waswaasiyo ifka kalada weerka keliyaadi.
Boos, Cumar waa kana, ninka tuubada qaadana waa kana. Anna shaqa ii taale, ninkaa tuubada meelaha ku sheego.
Waraa Zizu, tuubada aad qaadda la sheegaya maad ninka siisid?
Boos, aniga tuuba ma qaadin, ninkaana winabaaya.
Cumar, Saalim wuxuu sheegay markuu tuubada qaadaya ninkaas inaad arkaysay, ee maxaa ka jiro?
Haa boos, run waay, ninkaasaa tubada qaadee ee meel ha ku sheego.
Idinka labadiin xaggee nimaysin? Aniga xaggee ku qaaday tuumbo? Labadiin nabka iga daaya ah, aan wada shaqaysanno.
Waraa, ma labada ninaa been sheegaayo ee adigaa run sheegaayo? Tuubadana adigaa qaaday, waxyaaba hore garashkan looga waayana adigaa qaaday.
Boos, aniga xaggee bir ku qaaday? Teeda kale tug maahay aniga.
Waraa, haddaadan tuug ahayn maxaad ugu kululaanaysaa?
Anigoo bir qaadin ayaa labadaa nin igu nabeen. Waxa aniga ayaga kala helnaan leenahay. Waayahay.
Adigoo bir qaada ayaad weli sii murmaysaa. Iga bax waraa meesha, iga bax garashka, adiga ayaan kula hadlayaa.
Wakhtigu keli kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan. Wayaha dunidiyo durkiisa dadkuba waa kula qabaaye, ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho.
Wallaahi yaab waaye, shaqadii geerishkan ka shaqaynayana waa laga soo buriyey, waxna gacan kuma haayo. Yaa saan xal maahan. Waxaa nolol maalmeedkii ka dhigtay inaa raadsado waaye. Nima yaal intaan ka badan ma dulqaadan kari.
Haa, soo dhow Musul, maxaan ka caawiyaa?
Saaxiib, nin dhallinyaro ayaa ahay oo muruqiisa maasho. Meel hore oo aan ka shaqayn jiro geerasha waa laga soo buriyey. Magaaladan keligii ayaa joogo, wax faamili aan ku leeyahay ma jirto ama qaraabo ah. Marka waxaa rabaa inaad shaqo ay siisid. Shaqo waa aqaanaa, weliba farsamooyin badan oo gacanta aqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa hadday macquulta inaad shaqo i raadisid, waxaa nolol maalmeedkay ka dhigto. Jamiic xitaa waxay siisaa qaadanaa ee shaqa la sii.
Haye saaxiib, nin dhallinyaraa tahay oo ku soo dhaweynayaa, laakiin shaqa haddii qof la siinayo waxay u baahan tahay qof damiin inaa haysato. Wax hadda ku garab taagana ma ka arkaayo ee saaxiib, seen shaqa kugu siiyaa?
Saaxiib, adiga haddaad shaqo i siin karin xitaa meeluuna geey, xitaa dad rabaa in loo shaqeeyo xitaa ii geey. Codsi ay iga tahay saaxiib.
Haye saaxiib, kole aniga hadda meelaan aqaano ma lahan, meelaan garanayana ma lahan, meelaan hadda shaqo aan kaaga raadin karno oo hadda aan garan karna ma lahan. Ee saaxiib, waa iga raalahanaysaa saaxiib.
Okay, waayahay.
Damqashadu sadweye, damiirkii maxaa helay? Damqashadu sadweye.
Yaabba wallaahi, intee shaqa ka raadiya? Qof walbaa shaqa weydiisan wuxuu leeyahay shaqa kuma siin karo, damiin keenso.
Nagu tidhi
Intee ka raadiyaa xitaa waxaa nolol maalmeedka ka dhigto.
Diinaar midaan hayn daayo way u simay.
Kani waa Cabdiraxmaan oo ka mid ah hantiilayaasha magaalada, waxayna wada nool yihiin walaashii Samaara. Wakhtiyaasha uu firaaqada leeyahay wuxuu wakhti la qaataa walaashii Samaara oo ka yar oo aadkan u jecel yahay ayuu wakhti la qaataa wakhtiyada uu firaaqada leeyahay.
Aboowe.
Ee walaashay qaali, soo fadhiiso.
Waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Aye walaashay, subax wanaagsan.
Subax lamida, aboowe.
Aye walaashay, soo iskuul ma aadaysid?
Haa aboowe, iskuulka waan aadi rabaa ee laakiin waxaan u baahanay lacagan breakfast ka dhigto.
Haye walaashay, anaa kuu diraa. Haye walaashay, lacagtii waan kuu diray. Naftaadana ilaali, aad baa dhankayga qaali oga tahay, naftaadana ka taxadir.
Haye aboowe, waa mahadsanta, iskuulkana sii aadaa.
Haye walaashay.
Faraxsanow adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga.
Tani waa Maara oo wax barata oo hadda iskuulkii u socoto.
Walaal, walaashay, walaashay qaaliye, walaashay wacanay macaan.
Waqtiyada ay fasaxa leedahayna waxay caawisaa walaalkeeda Cabdiraxmaan. Mara hadda waxay u socotaa iskuulkii, halka ay lugeynin oo gaari maalin walba lagu kaxeeyo iskuulka lagu geeyo, maadaama ay ka dhalatay cid taajiriina ay wada nool yihiin ayaday walaalkeeda Cabdiraxmaan.
Wakhtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo wayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo walbahaar alle kuma.
Waa Cabdiraxmaan oo jooga goobtiisa shaqada, halka uu ka mid yahay ganacsadayaasha magaalada.
Haye, soo dhowow, maxaan kaa caawiya?
Waan dhowahay ugaas, waa ku salaama ugu horeyn. Niyow, nin dhallinyaro ahay oo shaqadoona, nin dhalinyaro waxaa ay magaaladan keligiisa joogo, wax tol iyo qaraabana kuma lihi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan shaqa iraas hadday macquul tahay. Meelo badana niyow shaqa aan tegey, aan weydiistay dad joogaan qada waa liii diiday, dad damiinay waxbaa liigu xiray. Shaqa hore aan ka shaqaynaa oo gacana sama gacaneedo geerasha waa liga soo ceeriyey. Marka waxaan jeclaan lahaa hadday macquul tahay inaan shaqa iraasiniyow. Ani nin daacad u shaqaysana ahay, khiyaano iyo waxaasna ma aqaanay.
Horta nin dhallinyaraa tahay, maadaama codsigaaga ii dhiibatay, calooshana igala hadashay, waa diyaar. Laakiin wax damiina ma haysataa ama qof damiinkaa noqonaya?
Ugaas, wax dad aan meeshan ku leeyahay male, wax damiin iga noqdana meesto, saan hore kuugu sheega waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad codsigayga taxgelisid, aa garab isiisid. Niyow, nin dhallinyaro ahay, waxaa caloosha ku custo xitaa ma heli. Labadan beri lasoo dhaafay xitaa saan wax maanu cunin. Saddexda waqti hal maraa wax cunaa. Marka waxaan jeclaan lahaa niyow inaad garab isiisid hadday macquul tahay.
Haye waaye, insha Allah, maadaama aad codsi ii dhiibatay, waan tixgelinayaa codsigaaga. Nambarkaaga ii sheeg iyo magacaaga.
Okay, magacaygiisiisu waaye, nambarkan waan kuu qoraa.
Mahadsanid, anaa ku soo wacaya.
Okay, waayahay.
Waa inaan wacaa wiilkii maanta, maadaama aad shaqada iigu badan tahay maalmahan, si aan uga yara nasto. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa wiilkii shaqada doonaya, soomitiid walal?
Haa ugaas, aniga waay.
Ii imow, meeshii igu imow.
Haye waayahay, aniga ayaa ku imaanayo.
Haa, waa imaadamiya, soo dhowow.
Waan dhowahay.
See tahay, waa fiican tahay soomaa?
Haa.
Okay, maadaama codsigii dhiibatay, codsigaaga waan tixgeliyey, haddana waa soo geli kartaa. Shaqadaan rabaa inaan ku kala baro.
Haye waayahay ugaas.
Dhankan haddaan kaaga bilaabo, kuwan waa protectadii, $2 bar waaye. Soo fadhiga chargerka waaye, waa $3, originalkii waaye. Kuwa kore saaran waa protectadii. Dhankan haddaan u leexano, halkan kuwa yaalla waa earphonadii waaweynaa, 10 10 dollar waaye. Kuwan waa memory xambaarka, $2 waaye. Halkaa kale waxa yaalla waa gulubyo, $3. Kor waa screenadii shaashada telefoonka la saarayay, $5 waaye. Intan haddaan usoo leexano, saacadaha ayaa yaala. Kuwan waa $12, taasaa ugu qaalisan, $24 waaye. Si fiicanna u fahantid ayaan kaa rabaa. Hay'adda soo dhowow, meeshan waa meeshaadii, waa shaqaynaysaa. Yoomiya insha Allah 500 aa qaadanaysaa, maalin daily aan ku siinaa. Meeshan waa meeshaadi, waxaa fahmi weyda ani ila soo socod.
Okay.
Inaad si fiican u shaqaysan doontid ayaan rajaynayaa insha Allah. Maadaamaan helay qof shaqaalaa, waa inaan waco gabadhii ila dhalatay. Halo walaal, ii waran?
Fiican walaal.
Iskuulkii ma ka imaada?
Haa walaal.
Iima walaal, arrin yar aan kaa leeyahay.
Haye walaal, waan ku imaanayaa.
Noloshay wacanay macaan, waxyaha ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Soo dhow walaashay, aniga kuu wacay, meel baan rabay inaan.